Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi Waarem Soomaali. Haddaan uga cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saara. Haddaa horna joogta, waa mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waa qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idinle asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Hadday subax idintaa subax wanaagsan, hadday galab idintaa galab wanaagsan, hadday duur idintaa duur wanaagsan, kulli shay idintaa wanaagsana idinle asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Alxamdulilah, subax qurux badana Ilaahay waagu nagu barasiiyey, ummadiyaa soo qumiyey, xanaanadii ku xareeyey. Anii Rayla waxaan ku dhahay markay cabaar joogto, Rayla waxaa la yidhaha oynuusaa kaale iska wada Rayladii iska soo wata suuqaysa isugu dhex ordoosaa adeegaa iska aad. Kadib maqaay meeshaan iska maray. Waxaan ku dhahay tartiibkeyga jabi degan, ma fahante? Maxaa warar badan igla. Marka adeegeyga soo dhamaysto, gurigeyga hoosha ii taala, guys, la ilaa ayaanta dharka kala qufuuna mugtaa. Waxaan rabin waa iska daadinoonaa, waxaa kaslee reebanoonaaye. Jikadeeda hadaa arki laheedan joogka ka dhici laheedeen tib waa ka meermeereysanaya, ma garatay? Laakiin maanta meermeerisi ku eg tahay. Ramzaan irandaa soo wada. Markaan waxaan ku dhahay adeegeyga iyo balaan meel wareegeyga soo dhamaystay, guriga markaan kusoo noqday jikadii haddana ima naxtin wadnihii nug adimay ku sugaysaa waxaasoo dhan dhan. Hadda dharka ilmaha waaye, waxaa daadi karna waa daadinay. Waxaan ku dhahay waxaa aboostay karna waa aboosteen, inta kale bacooyinaa ku xirxirnay, ballaankooda dhignay, labadoo shay la reeban, ma gardan. Bes waxaa taagana bes, yaa rabbi towba yaa dharaan war. Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunka cirka cariiri igu noqda, guys. Maxaa waxaas adduunya ma la dhihi kare. Anoo berina gashas kala soo aruurina way arki doontiin. Meeshana dharan khasaalad ku shidooyaa, saa ujeediin. Kow markaan jikadan befogeeda ujeediin mooho yaa Mrs Areebi iisoo qora, ma garateen? Mrs hee Areebi iisoo qora. Saxmanka xal lagu casheeyey, wixii xal saaka quraacda ku diyaariyey, hilib waa soo bixiyey. Intaa markaa khasaaladii waxaan ku dhahay alaabtii hore ka guraya, kuwa hadda oo meesha ii safan, dugsuuntan meesha ii safan aa ku guraya, ma garateen? Meeshana waxaan ku dhahay tataagsanaya lugihii, waxaan ku dhahay meelaa kala dhiglaa dhar asaas ugu dul soconaya. Yaa Ilaahay ii fududay, wax kalaa dhihi kara ma jirtee. Waxaan hool ma la dhihi kara, waa hool dhaafeenaa ku dhahay, guys. Alaa kula xal, video waa aad iyo aad uu dheer yahay. Koobkiina shaaha soo qaata, yaa cambuuladiina soo qaata. Walaa cambuulaha u xiisatay ayaanta cambuul ma cuninay. Waa waree, cambuula isoo xasuusisay. Istaafur, horta ma ii taalaa digir? Wallah maanta cambuula iga haysa, guys, igama haysa, laakiin maadaama afkayga soo qabta la rabaa inaan iska cun cambuulo sokor iyo saliid, ma garateen? Inkastoo waxaan isbuucan waxa sokor leh aan ku dhahay aan joojiyey, but anyways, yaa cambuulo kaligiisna mala cuni karo, ogtiin mo. Markaan isbuucii sokortaa cuna aan kusoo noqdo, markaasaa noo balale, ma garateen? Cambuulada haddaa iga maqnaato. Waxaan ku dhahay alaabtii aan kusoo guro khasaalada, laba ooman guridooya, ma garatay? Alaabta waxaan u maleeyaa inay wasaqda ka go-een. Laba ooman dalaq siiye Kariima inta iska fiiriyo, waxaana laba ooma dalaq sii meesha. Haddii kale wuxuu leeyahay khasaalada way xumbeene, ooma badanee balaan kusoo laba xab la geliyo ooma inay balaan kusoo daadinayso u maleeyaa, ma garateen? Abohelo balaankoo joogo dharo warwarooya hadaa idin guys, ma aaminaysin. Kuwii hore iisoo aruurin, kuwaanu ii warwarooya. Hoosha aniga asiga jikada waa isla nadiifin, guys. Been ma idin sheegaya, ma garteen? Haddaa idin dhaho anaa keligeygaa nadiifiye, beenaa gafuurka idinka saaray. No, keligeyga ma nadiifin, runtaa wanaagsan. Xataa Ramzaan wuu ila shaqeeyey. Dharka anoo kusoo bixinayo arko anoo dhahayo waa daale, yacni iska fahma sheekada qaybta dumarka maanta ku jiraa. Dhabarkiyaa wuxuu ii yahay, guys, ma kasii siin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qofka marka la qalo dhabar xanuun uu dhimaa, faciisa waxaa ka reebaya dhabar xanuun. Soo marka waxaad anoo jikada rafanayo arka, ma garatee? Maxaa kugu dhacay? Mayna roqokin awa iska soo jar, dhabarkaa xanuunayo, anaa guraayo dheh. Dharka aka soo bixiy aboohilo dhiyo kana Kariim. Ilaahay kuma qaado, xoogaaga Allah kuu barakeeyo, anigana keyga Allah ii barakeeyo, ilmaheenan Allah noo daaya laya. Ducaa meeshaan noogu soo dira. Kuleylka dhacaya ilaa ogba hal xaba ice cream soo qaatay. Dharka hadda waa kala yaraa daaqad. Waxaa ku dhahay bismillahi raxmaan, wala adduunya ma dhamaanaysa gaas ogtihiine. Alaa kul xaal, jikadii waxay rabay soo roonaatay markii alaabtii wix dhan laga kala aruuriyey. Aniga kuleyla u dhiman gaaray, cabaayadii yaa iska soo bedelay. Waxaa kule Kariim shaqo u socdaa. Waxaa ku dhahay waxaan ka gaarsiinaya waa moos iyo cabitaan filinjeer kasoo bixiyey, camba ah, moos iyo cabitaan ku lahaa. Yacni xagga filinjeerka uu kasoo bixiyey camba jarjar oo bac ku jiro. Camba waa soo gadanaa aniga, khudaarta fasaan aa sameynaa, waa soo gadanaa, waa soo jarjaranaa, bacooyina ku shubnaa. Cabitaanka waxaan ka shishiidanayna qaybta barafkaa gelina, ma garateen? Meeshaana cabitaan u boobsiinayo because shaquu leeyahay, wuxuu qaban kara wuu qabtay, wuxuu qaban karin anaa hadda dhamaystiraya, ma garateen? Cambihiisa meesha u shiidayo. Mid kale Kariim waxaa waaye dadka.
Cuntada la kulkuleehayo oo shaqada u qaata maan, ma garateen? Adduunka markuu duur shaqada galaayo wuxuu jecel yahay qubus iyo waxyaabahaas inuu isalaam inuu isdul saarto oo qaato, laakiin markuu soo noqdo cunto fiican oo cuno, ma garateen? Dadka saas oo qaada haddii la baxaayo waxaas dhan ma qaadanayo, ma garateen? Rooti yaroo ismarsanaya, buskud yaroo qaadanaya, moos yaroo qaadanaya, cabitaan yaraa loo shiida kac wixiisa saasuu ku qabaabo. Wuxuu guriga kusoo noqonaya 4 saac camal. 4 saac ku balaanka casho kasoo gadi karo kasoo gada, haddii kalena waxaa ku dhaca wax kariin wixiisoo meelihiisoo qaraabana, ma garateen? No buuq, no stress. Allah, aniga badi waxaan u kariyaa makarooni aan iskugu dhex walaaqa. Maxaa igalshe, maxaa igalshe? Lama yaraa haystaa taaganahay inuu iga daciifan maro, because tiirka dhan oo lagu taagnaa. Waxaan ku dhahay oo waxaan ku makiinada guriga lacagta u shaqeynayso waa kheyr Allah siiye. Dan waxaan sameynayaa alaabtii ka kala aruurinaya inaa xataa qada kariy waa, inkastoo ilmahayga hadda xanaanada markaan kasoo wadayo maxaas cunto ma la dhihi karay mud eh. Baasta meesha lagu cunaayay malaay camal ay u ureysa baastada. Ilaahay ha iga cafiye, cunto uraysa ma jirtay, laakiin I don't like it si u shiiraysa baastada, ma garateen? Yacni carafteeda say ahayd. But anyways, waxaan ku dhahay alaabta markaan kor ku raseeyay bakeeriyaasha iyo waxa tii kalena aan ku shiday, waxaan ku dhahay jikada hadda inay soo nadiifoweyso. Dhulka nadiifka oyaa ujeedin maho, dhulka hal wasaq ma lahan, ma fahan? Meesha waxa buuxa waa dharkii iyo alaabtii iyo jaqafkii iyo juquuqdii aa meesha daadsanayeen waay. Marka laga kala habeeyana waa aragteen dhulku muraayad camal waa isku fiiri kartaa, ma garateen? Aan waxaan dhahay walaalay meelahan saan u taagsanaysa waa kareelo dharkii dhan oo dhaqnaa waxay u qaadatay qolkay u qaadatay. Hadda laba kaamirada markaa codka saaray le arka, ma garateen? Yaa garamadii Ramzaan waa aruursataan ku dhan meesha u qaadatay iidaa og. Aniga qoraxda inay joogto haba ii fiicanta mogdiino. Yaa qorax inay ii joogto, I don't, I like it because dhaqdhaqoowa. Waxaan ku dhahay maasha Allah fiyoorihii waxaan ku kubi cacadaa waa qalalay, meesha biyihii ku yaraayeen. So marka waa ka bedela garaafada, garaafadana ku dhex riday oo haddana aniga ujeeda markay biyaha ka dhamaadaan iyo markay ku jiraanbo. Yaa saa ujeeda biyo nadiifa ugu shubo abuheelo hadhoo ciyow ha dhimanaan lacagta kaa bixiy ilaa ogey. Yaa iyo he hadda laba caleenaa seexataba ileen biyihii ma gaareen, ma garateen? Alaa kul xaal haddana waa kana kariim dharkoo balanka soo aruuriyo isiiye dharkan dhan inaa iga lalaabaa laga rabaa, kii kalena gacanta ka saaray. Waxaan ku dhahay meesha waa laba daayo ma ka furnaa leedahay, laba daayo hala kala qaatiyo halisku keenaa meesha ka socotee. Yaa weelkaa ka baneeyey fiyoorihii waa qalajiyey, koraa iska saara, ma u baahnay because fiyooraha biyaha si fiican iguma wasiinayo baktigee. Bartaa kasoo qaada ku celi alaabta ku dhex jirta dib ugu dhexgeliy, ma garateen? Ada meeshaan tartiibkayga tagtaagsano. Waxaa idinka codsanaya marka kugu horeyso ya videogan kaasoo horbaxo, videoyo qurux badan idiin soo socdo. Yaa decoration maa la dhihi jiro oo guryaha idiin soo socdaan, guys. Yaa soo marka video channelkan kala kiciya haddaa rabtiin inaan wada joogno, channelkan kala kiciya. Yaa si qalbiyana u wada oo u kala kicisaan, si qalbiyan oo qalbi furnaana u wada joogno channelkan, guys. Yaa haddaa si qalbiyan oo waxaan ku dhahay faraxsanaan oo isku faraxsan u wada joogno, waxba nagama halaawayaan, ma garateen? Yaa maasha Allah, waxaan idin leeyahay channelka subscribe saara, videoga like saara, commentiga ra'yigiin kasoo dhiibta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markuu kuugu horeyso uu yahay channelkii kuugu horeyso uu yahayna, welcome aan kuleeyahay, gacan furan kusoo dhawow. Aad iyo aad aa u mahadsantahay maadaama na soo booqatay maanta. Xataa in adeegayga howsha guriga ii buuxdo ma jeeda. Shaqa aad doonta, guys, shaqa aad doontaa ku dhahay oo dhul tuturo sabti cad dhul tuturo waxaana imoodaa dhahay sabti axad maxaa subaxda marka ilmaha la ii qabtaa moo jaanis hayaan taaganahay. Iskuulkayga shalayaan tagay, waxaa liigu dhahay soo marka inta oo 100 aa isticmaala liisoo lasoo ogaan doonaa adayse boqolaha ii yaalaan ay ku xirantaa lina kow imtixaanka fadhiisaa lay dhahay. Anigana waxaan dhahay bicayniska hadda ku dhaco ma taqaanin, guys. Waxaa waaye hadda waxaa sameyn karaa, bismillah, mootada maqla. Hadda waxaa sameyn karaa imtixaankaa fadhiisan karaa anigoon isdiyaarinin, lacag la'aana imtixaan ku fadhiisan karaa. Haddaa dhaco hadhow imtixaan kale hadaa fadhiisana waa aniga jeebkaygana ka bixiyaa 130 mitir mise 140, I don't know, si fiican uma sii weydin. Marka waxaana hadda anigoo ujeedaa dhahay lacag la'aan Leylo, maadaama I love you lacag la'aan tahaan ku dhahay oo maaliyaa buurada aad ay u jeceshahay oo ina I don't know ma sheegi karin inay 100 Stunden ii taalo, 100 saacadood inay ii taalo, inay 200 saacadood ii taalo, ma garateen? Laakiin muhiim waxaa waye markaan sharciga weyn xareysanayo shahaadadan B einiska la dhahayo inaan keensada. Reer Jarmal way yaqaanin, ma garateen? So marka iyaga ma kala ogaan karaa because aniga iskuulka hadda oo iska soo diiwaan iskuulka iska soo diiwaangeliyo waa iska diiwaangeliyo mooye ma dhigan jirin. Iskuulkuna waxaa dhigan jiray xaafadeeda ku yaala oo SBH la dhahayo, ma garateen? So marka waxay ku qasban yihiin hadda inay SBH ee wacaan ee dhahaan naagtan kuusanoo gaaban meeqa saacadooda u taalo. Markay saacadahayga ogaadaan inta ii hartay.
Waxaan ku dhahay halka bil oo B1 ka dhigan doonaa insha Allah, laakiin laba galaasaa bilaabana. Midna wuxuu bilaabanaya September 22-deeda, midna October 25-teedu bilaabana. Aniga marka waxaan ku qalbi furanahay leeleele degdega. Aniga guys, degdeg waxaa dhehaysa mudan cirka wixii maanta aan rabooda inaan maanta helaa jirto. I don't know why. Maadaama leele degdeg ahay, waxaa rabaa kan September bilaabana. Haddii tayda ahaa September 1-deeda bilaabana, laakiin tayda ma ahan, waa hadala iga waaweyn, ma garateen? So marka waxaan rabaa aniga hadda bisha September san kan Octoberka u fadhiisto, imtixaanka u fadhiisto, tan September inaan classkeeda ka qayb galo. Naagta wow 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 ay tirnaa, bal istaji igu tir, halkee baad u cararaysaa? Warqaday iisoo saartay, waxay yaray control beenay marsiisay, waxaa inta akhri, waxaan inta sheeka, inta sheek. Markaa wixii indhaha ka saaray igu tiri, wow, waa roontay, inta u socotaa. War waxaan ku aniga iskuul ma fadhiisa laheene. Ee waxaan ku dhahay sharciga weyn haddaan u baahana waa inay shahaadadan keenaan ku dhaha, ma garateen? Yaa shahaadadan la-aanteedana ma sharci weyn ma xaraysan kara. Haye, bal waxaan u baahanaa classka. Marka waxay tiri laba option kuu furan: hadda inaa imtixaan martid, haddaa ku dhacdid nasiibkaaga adigoon isdiyaarinin, lacag la-aan waa imtixaanka, ama hadda inaa isdiyaarisid, halkan bil iskoolka dhigatid, kadib imtixaankaaga martid asigoo lacag la-aan kuu ah. Marka anigoo maaliya buuro ujeeda maa lacag dooranaa? Maya ku dhahay, halkan bil waa isdiyaarinaa ku dhahay, wad imoodaa dha abaayo, hal bil waxweyn maahan, hadda xuf igu dhamaanaysa, anigoo isdiyaariya ii roone, waxyaabaha qaar iska saxe yaa. Okay igu tiri. Marka waa sugaynaa. Marka waxaan ku dhahay warqadda guriga igu soo diraysaa inaa 22-da September bilaabayo iyo inaa 22-da October bilaabayo, ma garateen? Iyaga kala soo sheegi doono insha Allah. Waxaan ku dhahay before halkaas laga gaaraya taaganahay meel meel meeshana waxaan ka raadsada shaqo. Sabti Axadaa laga dhahay 6 saacadood inaa shaqeysa diyaar muuta oo dhul tirtiro. Ma 6 saacadood kaamil aan guri tirtiraa ku dhahay, tirtiro keegaaba igu fulane. Waxaa is dhahay markaa ilmaha geesidoo kale 2 saaca ilmaha buuran geeya, mogtahay, haddaan caajisnayn oon guriga ku daahin. Waxaa is dhahay 2 saac ilaa iyo 7 saac shaqeyso, ma garatee? Gafuurkaaga halaan la egyahay guri tirtiro hadii la dhaho, tirtiro keega kama fiicne. Waxaa is dhahay meelaha Alta Pflege iyo dhakhtarada, inkastoo naagaha dhiigooda aan dhaqi karin oo anoo keega ka waswaso, Altenpflege la ii qaata, ma kartan inaan meelaha tirtiro. Isbitaalka ma shaqeyn kariyo. Adduunka waswaska dadka waxaa hata gacantooda wax yar gaara maanta dhan dhaqaay dhaqaay dhaqaay. Qof buuran waxaa lama waswasaa la, laakiin adduun noole iga waswas adduunka basaarna guys, noole iga dadka xataa waxaa ay mataqaanaa ka I don't know, ma aqaani. Qof hadduu islaam waxaan jeclahay, ma Soomaalida badi ma hayaa, ajaanibta markay gacanta isku salaan oo kale, markan gacanteeda maantana waa xoqaa, maantana waa tirtiraa ilaa aan shaamba aan helo mooye aan ka dhaqo. Ma aqaan sababtaas, cudur aniga kaligeed i heeyay miya Soomaalida, laakiin ma hayaa. Aniga dadka ajaanibka gacan xataa uma taaga, hello, hi aan afka ka dhahaa, ma garateen? Hello afka ka dhahaa, ma aqaani, uma dhawaaday say aan yacni oo gacan isdhaafs ay u imaaninbo. Korkaas hala hello, saytiin fiicantiin, halka korkaas ka dhahaa, ma garateen? So marka waxaa taagana naagaha dhakhtarka caadiga kama shaqeyn kariye, inkastoo waxaan ku dhahay yaa iska fiicnaa lahayd, laakiin alihii ala taagana Altenpflege la ii qaato waayeeladan inaan la baashaalo oon la sheekaysto, inkastoo aniga qof iska furfuran aan ahayba. Dadka waayeelada waxaan ku dhahay markay ila hadlaan inaan u sheekeeyaan jeclaa guys, been sheegayay yaa. Marka hadda meelaha basaska iskugu imaano xitaa oo kale oo su-aal i weydiiyaan, waa la sheekay. Dadka qaar way saan, ma garateen? Laakiin aniga inaan la sheekaysto oo waxaan ku dhahay qalbi u sheegaan jeclahay oo iyaga ka dhageysto. Saas la ajligeeda marka Sabtida iyo Axadda inaan shaqeyn karo 6 saacadood iyo in kale waxaa ku dhahay ka fikiroyaa yaa. Marka waxaa la yidhaha go-aan soo gaartid September noo imow dhamaadkeeda. Waxba kama dhina September dhamaadkeeda, laakiin September dhamaadkeeda may tiri hadda Agostaa lagu jiraa miya? Waawa, ma September dhamaadkeeda? Yasir Allah. War guys, maanta aniga maskaxdeeda ma joogto marka hadalka sheegaya leba. Hadda waxaan ku dhahay nii sheegoyaabo inay hor joogtiin camal. Wallahi September dhamaadkiisa imaamay ku tiri ma September dhamaadkeeda naa ma rabay mood dheh. September dhamaadkeeda waa hal bilo complete ee xaa ka qaldan. Ana October dhamaadkeeda inay dhahaan umaleysaa haka anoo qoslaayaba kasoo tagabo. Yaa imoode inay istaahil walaashaytaa maxaa lagu ogaana? Maasha Allah, ma raba, ma raba, masuu kartoo kale iska raadsan hadduu Ilaahay nolol iida mid. Laakiin aniga Reinigung Kraft le ahay, ma garateen? Waxyaaba kale kama shaqey kara baa ma sheegay. Anyways, abeheelo waa baxa ujeedin qubuskiisa oo duduubi iyo salaamigiisa. Raylo way oynaysaa, abeeda ka tag abaa lacag noo soo shaqeynaa oradaa ku dhaa walaalay habartaa inay shaqaysata ma rabtee.
Meeshiyaana nadiifiyey, tirtiray. Waxaan ku dhahay qaday inaan kariyo buusiyo hilibka digsigaas hilib aan ku dhex rido, ma garateen? Hilibkaan barafka kaga bixinoyaa. Markii aan dhammeey tirtiroogi iyo nadiifiska, yaa huunfaraa qaatay jikadii aa arkayseen aa guys saas ka soo saaray. Walla bila ilaa xoogayga ii barkay. Yaa areebo oo iga indha adag weligiis lamaba sheegin. Areebo iga indha adag weligay ani ka hor ma jirtaa ku dhahay. Yaa waxaan kale meesha la jikada saas usoo nadiifiyey, usoo hagaajiyey. Beforekeeda waa aragteen, afterkeedana waa ujeedin. Hool inta adiga aa qabanaysid le waa, ma garateen? Inta adiga gacanta u qaadaysa, mar hadda adiga gacanta u qaadid, waxaan ku dhahay sakinay ku dhamaan, one two three ku dhamaanay, ma garateen? Yaa waa ka jikada waa dhamay. Hooverka markaan fantay jikada waa ujeediin, maasha Allah. Beforekeeda waa aragteen, afterkeedana waa kana. Hadda qalbigu ii degan yahay. Digsigeyga weynaa soo qaata madaxa gamarka lahaa, hilibkii waxaan ku dhahay weli ma dhalaalinbo, weli muusa dhalaalin. Meeshana waxaan ku dhahay afkiisa ku daboolay. Waxaa rabaa barafka dhan inuu ka dhaxaar waa, ma garateen? Suuga ka karin rabaa, kadibna afka suugadii baastada waa isku gedinaa kadib, ma garateen? Waxaan ku dhahay meeshaan ma barafka ka dhacaysa, way wareerisay. Alaa kulli xaal xooga u jijibiyey barafka. Almuhiim marka ugu dambeyn way ka dhacda guys, waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxaan ku shubayaa had saliid oo meel dheer ah, ujeediin. Saliidii markaa ku shubay inaan ku shiilaa rabaa, ma garateen? Meeshana waxaa soo diyaarsaday yaanyo iyo basal, laba xabo yaanyo fresh ah iyo hal xabo basal soo diyaarsaday. Aniga hilibka shiidan ma jeclin, kastoo hilibka aniga gacanteyda aan kusoo shiita, ma garateen? Yaa oo ninkaana hilib jiira nadiif inta aniga goosta ii shiid dhaha, walaalow subaga aa haysin ma rabe. Inkastoo isla bartii lama lagu shiidinoo noole iga waswas ma ma idiin sheegna. Hilibkan aniga shiidan ma jecli guys, sambuusna kama sameysto madi anu suugo ku karin yahay mi aragtay? Waa may maba kahoos hadda soo gadano, waa aniga oo ka sameysan rabna kabaab oo haaf yar nooga haray, haafkaasaan marmarka qaar suugo ka kariyaa. Laakiin inaan suuqa tago, hilib shiishiid soo gato oo waxaan ku dhahay oo VIP suugo ku karinaya, alheeka al Soomaaliya xataa ma jecleen bee ma sheegaye. Kabsar caleen iyo tuuna ka buuxiyo, ujeedin muu soo carafta leh bes. Yaanyadii iyo basashii wix dhan xawaajiyaala kor kaga daraya. Kaale arag suugo waxaa raba oo VIP ah inaan kasoo saaro, maasha Allah, ma garateen? Yaanyada waxaan ku ileen dabkeyga dabkii dheeraa inuu yahaan bihilama yaanyada iga guba gaarta suugada, ma garateen? Suugada saasay noqotay. Weli afkiis waa sii daboolaya. Markay saliidda soo tufto, ma aragta, ay dhahdo leylo waa iskeene, waa ka suugada saas. Bardhii waxaas dhan ku daraya guys, ujeediinbo sideeda ku daynaya waa iskeenta, ujeedin mo dabka u gaabiyay. Kadibna waxaan ku geesaa iskiiga leexiyay, baastadii yaa saaraya. Mrs Basta isoo dhaa, ma garateen? Anaga bariis sida hore ma kuniyi guys, baasta makaroni dhadheer le dhadheer xitaa uma badnin, makaroni badi aad iyo aad u cunaa iyo rootiga qubuska iyo cunta saqajaamankaas mooye. Laakiin marmarka qaar aan baastada dhadheer gasanaa iyo bariiskaba, ma garateen? Meeshana baastada guys soo saarsa ujeediinbo. Yaa meeshana kun laba gadgadi ka socota, ma garateen? Waa baastada. Aniga waxaa dadka miskootada u kariyaya, baastada jileec ma ka dhigi, ma aqaani sababta, laakiin xataa kan miskooto waa dhaafa ceeriin waay, ma garateen? Maadaama suugada ku korgadin rabo inuu ceeriin yahay, waxaa ku ogaanaysiin soo u carcararaya, ujeedin moo dhagaxa inuu mal inuu kakan yahay. Suugadii oo meeshaan bashbash kusoo haysa, baastadii roga roga aa ka dhacda magata aa ku rogay aaba ku roga muxumee isdhexgelihe, isku shabdhowle, isku walaaqle. Wallahi guys, macaankeeda lagama sheekey karin, ma garateen? Inkastoo igu diideen kuwii ay igu kibreen ay dhaheen no burger iyo bomis aa rabnaa. Waxaana saacadan bomas iyo burger inta ka keenaa ku dheh, jikaaba idiin gale jini cidiina eedooyinkiina jini halaaye ila eedale la habaara waa ogtiin maho. Anoo afaaraha u kariyay dhaheen walaale waxaa makaa rabnay bomis iyo burger keen, oo intaa ka keenaa ku dheh bomis iyo burger barji cidiin halayse. Alaa kula xaal meeshaana waxaan ku dhahay tartiibkeen iska soo guranay, jawi degan. Ana abuhelo intuu shaqada kasoo bixina wax ma garatay walaala, bomis iyo chips la weydiinayaa ku dhahay bomis iyo chips keen. Meeshaan Reela iyo hurdooso waa kana wuu keena markuu shaqada kasoo baxay tartiibkiis. Waxaan ku dhahay maasha Allah, yaaba ku heli karaa ku soo gaday. Anigana waxaan dhahay ilmaha kamid ahee walaalo way hilmaamin. Waa kaa anigana burgerkaas uu iisoo gaday. Aad iyo aad hadana waxaan ku dhahay lagama sheekeeyaan guys, aad iyo aad u macaa. Halahan intaa soo gaartay aad iyo aad aad dulqaad badan tahay. Waxaan kaa codsanaya videogana xaqiisa saartaan meel walba adduunka joogta. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku waar, caafimaad ku joog, sida iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye.